Maayirka iyo golaha deegaanka degmada Balligubadle oo ay iskaashanayaan mas-uuliyiinta gobolka Hawd iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub iyo qalab gaadiid cusub ah oo ay kusoo kordhiyeen degmada Balligubadle muddadii ay xilkaasi hayeen. Waxaana halkaasi hadalada iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, xildhibaan Xuseen Cabdi Caydaroosh iyo maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Waxaana ka warameen muddadii ay joogeen wixii u qabsoomay ay kusoo kordhiyeen deegaanka degmada Balligubadle.
101 degmo ayaa deeqna lagu gaadhsiiyey oo kabna lagu gaadhsiiyey oo horumarna lagu gaadhsiiyey. Xukuumaddan maanta waxayna gaadhsiisay, Ilaahay mahada ka yeeshee, 101 degmo in dhaqaalihii iyo kabkii dowladeenna loo gaadhsiiyey. Waxaanu gaadhsiinay intay muddadii aanu joognay inaanu ka dhisno wax badan, gaadiid, waxtar, wado, dhisme. Hambalyadaa waxaa iska leh arrimaha gudaha, howlgalka weyna Maxamed Taalibaan.
Hoose ahaan, waxa anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka iyo dowladda hoose, waxa weeyaan maanta waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inaanu tallaabadii koowaad ee xaflad inta leeg aanu ku qabanno degmada, annagoo maanka ku hayna inaanu xaflado badan iyo horumar badan oo aanu samaynay soo bandhigi doono oo ina lagala soo qaybgala aada u jecel. Intaasaan ku koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu ka dowladda hoose ahaan, horta waxaa lala shaqeeyaa ururo badan oo intii golaha deegaanka degmada Balligubadle ay yimaadeen, iyaga laftooduna is-abaabulay. Ururada qaarkood way usoo baxeen, sharcigoodii way usoo baxeen ama certificatekoodii. Waxa weeyaan anagu waxaan ima ku shaqeyn horta ururadaas baa baalalnoo ah, golo deegaan oo baala yeeshay ubaan noqonay, iyagaana la shaqeey, iyagana aada iyo aad baad ugu mahadnaqaynaa saddexda.
Sidoo kale ururada rayidka ee Mustaqbal iyo Bil ayaa ku ammaanaya sida ay usoo muujiyeen muddadii ay xilka hayeen tabcii ay geliyeen degmada Balligubadle.
Maamulka heer degmo oo uu hogaaminayo maayar Maxamed Cabdi Maxamed oo iyaguna horumar ballaadhan ka wada deegaanka, oo hadda ayoo kale markaynu xaflada qabsanayno aynu istaagi jirnay bacad iyo dabayl, laakiin maanta aynu fadhino madal aad u qurux badan oo inaynu sii fadhino aynu sii jeclaysaninaba.
U mahadnaqayaa horumarka ballaadhan ee gobolka ka socda oo isbeddel weyne ku yimid intii maamulka cusubi joogay. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana, waad ku mahadsantihiin baan leeyahay, magac iyo milgo fiican baa ka tagteen. Waxa kaloo aan halkan dardaaran ka farayaa dhalinyarada. Kow, dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaradii gobolka Hawdeey, muruqaa shaqeeya iyo maskaxda. Maskaxdu waa dadkii waaweynaa bay ku jirtaa, muruqina inagu jira.
Gabagabadii waxaa si wada jira u soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, agaasimo waaxeed ka wasaaradda arrimaha gudaha, degmooyinka iyo gobolada Maxamed Cali Daalib, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ka dambeeya xaqiiq marka la eego, cidda habratayna dowlad maahina, waa dadkiisa. Dhowr goorna waan ku celceliya hadalkaas. Waxaanan gacmaha la isku qabsan, wadajir lagu doonin, wadajir lagu wada qaban, waxba lagu gaadhi maayo. Marka waxaan rajaynayaa iminka baryahan dambe ree Hawd iyo dadka ka soo jeeda gobolkuba iyagoo isku duuban dhaqdhaqaaqoogu waa wanaagsan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay intaa ka badiyaan. Waktigaa maanta aan joogno waktigiisana waxaan rajaynayaa Balligubadloo ka duwan inaad timaadaan hadduu Alla idhaho. Balligubadloo biyale, Balligubadloo caafimaadkeegu wanaagsan yahay, Balligubadloo waxbarashadeedu ay wanaagsan tahay, Balligubadloo dariiqyadeedii iyo master balaankeegu qurux badan yahay inaad timaadaan baan rajaynaynaa hadduu Alla idhaho.
Arrimaha gudaha ka socotay waxaanu u soconnay si gaara waxqabadka dowladaha hoose inaanu soo egno oo aanu furro mashaariic ay ka mid yihiin hoolkan aynu fadhino oo ay wasaaradda ay qabatay dowladda hoose ee Balligubadle oo aada iyo aada ugu ammaanan. Dowladda Somaliland waxay xoog saartay in bulshada la gaadhsiiyo adeega, adeegaasna uu noqdo mid hufan oo la arki karayo. Siduu u hufnaanayaa? Hawey adeegga marka la qabanayo.
Lacagtii waxay soo dhadhacisay dowladdu, cashuurtii waxay soo gaadhsiisay dowladihii hoose. Matalan Balligubadle haddaan ka soo qaado, waxay ka mid ahaa waxay siisay ugu horreysay matalan $200,000 oo baanka laga sii qaado ay bixiyso dowladda dhexe. Haddana lacagtaas waataad aragteen, qalab baa laga iibiyey, wax badan bay ka qabteen dowladda hoose, ay ku ammaanan yihiin. Hoolkan baa laga dhisay, waxyaabo kala fara badan baa lagu qabtay. Aad baan ugu ammaanaynaa meeyarka iyo xildhibaanada hawshaas ka shaqeeyey iyo dadweynaha oo iyana la shaqeeyey. Laakiin intaba haddana waxaa daba taala meel shilin dowladeed galo, xisaab baa daba taala.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Balligubadle.